Laakiin kuwa iskoris oo dadkooda gabeen ama culimo ku sheeg ayaa meelaha qaqaylinayaan. Inaan calaatano amaan hadallana ma rabno. Laakiin waxaan digniin ka bixinaynaa Nadiif dad buu ka dhashay, dhul lagama soo helin. Annaga shalay Ilaahay ka sugo, annaga keenay, dadka keena waa kuwan.
Waan aamusnaa, ogaadeenimaan ilaalinayey, ehelnimaan ilaalinayey, walaalnimaan ilaalinayey. Haddii ragga qaarkii waxay wadaan ay ku celiyaan mar dambe, wixii ka dhici baa ka dhici. Waanan hadlaynaa, wax jiraanan sheegaynaa.
Ninkaa ha la daafaco, dowladda calanka ha la daafaco. Ilaahay ku raay ninkii kusoo duulaan ku duulnaa, Ilaahu 10 shilin yaan laga helin. Muwaafaq annaga waxaan qabnaa ma-oonigaasaan qabnaa haddaan nahay dumarka Cawlyahan.
Dowladda intay shaqadeeda qabsanayso, annagana aqalkaa waan ka taageeraynaa. Laakiin markay ma aragtay ay jidka ka baxdo, xoogaa waxaan la dhaho panel beating baa jiraaye, waan ku soo celinaya waddada, ininkan hanala yaabina, ma maqashin.
Gabana hadduu qaldamo waa in la sixi karo. War haddaa mishaar weysay mise shaqo yar ama wax yar uu jiro, shaqaha socotaa, waa lagu soo gaari doonaa. Ruto dad maanta uga dhow saaxiibadiis kulli ma laha, laakiin maalin kastaba nin buu meel u raadin, meel buu ku caririn, isagoo wada awooda hal maalin inuu meel wada geliyo.
Wixii uu Cali Bunow samaynayay hadday dowladdan samayso waa lagu kala tegi. Anakana waxaan ka digayno waa taas ayade. Walaalayaalow, jidkii shalay Cali Bunow uu maraan mari and then I expect a different result ma soconayso.
Soo reebo. Soo saas ma soo reebo, soo reebo, soo reebo. Bes, asante sana.
Aniga dawa Cali Bunow inaan dhisahay ma ogtihiin? Ma ogtihiin? Ilaahay baa idinku dhaariyee, aad baad ii xamataane. Sidii loo soo galay Nadiif inaan wax ka sheegay, wax sheegi ma jiraa? Dowladdiinna idinka garab siiya. Waxa ridaya waa Cawliyaha, nin kale ma ridi karo. Haddaa idinka garab siisaan, nin kale ma ridi karo. Ogaanteed lahaada, iridda laga soo gelahayo ninkii lahaa hadduu ariga ooda ka faydo, dhurwaaga sooma daldalanayo. Cawliyaha ninka mas-uulka ee nin Cawliyahan baa dilaa. Waxba ogaadeenka kale iyo culummo iyo faraha ku fiqina. Wabilaahi tawfiiq.
County waan soo marnay, sidaan ku soo marnay iyo saan kusoo dhamaysanay waa kusoontiin. Waan ka dhacnay, Cali Bunow baa soo galay. Cali Bunow dadka dowladda ku wareejiyay markii dambe ee Nadiif la hadlay anaa ku jiray, duqaydan ku jireen. Markii meeshaan ka soo baxnay Cowlaan waan shiri, waa kun been ma dhihi karaan. Ilaa saddex shir baan u dhigay inaan Cali Bunow dhaqaalo loo doonanin, inaan la dhibin, inaan shaqo loo doonanin, inaan Facebook lagu caynin, inaan la dhagax tuurin. Shantii sano ugu dhamaysto. Soo saa may dhicin? Soo Cali Bunow nabad kuma way dhamaysanin. Hadda beriyan waxaa wareegaya clipka Cali Bunow uu ku hadla dhaabeed. Cali Bunow wuxuu yidhi: "Dowladdeed Cowlaan ma ridin, cidda riddo waad garanaysiin. Cowlaan ha la badbaadiyo, walaalahan waaye, dowladdiisii nabada laga dhigo." Ani afkeyga qabiil kuma sheegi kari oo cawdaq ma dhihi kari, laakiin kuwa iskoris oo dadkooda gabeen ama culimo ku sheeg ayaa meelaha qaqaylinayaan. Inaan calaatano amaan hadallana ma rabno. Laakiin waxaan digniin ka bixinaynaa Nadiif dad buu ka dhashay, dhul lagama soo helin. Annaga shalay Ilaahay ka sugo, annaga keenay, dadka keena waa kuwan. Mana ogolaanayn horta anaga in lagu caayo. Cowlaha wax badan buu yimaadeen, Bishaar Guure, Xasan Faarax way yimaadeen. Inkastoo la dhahay siyaasadda aan laga hadlin, waan diida press in la fidiyo. Maxaa yeele hadduu cunug hadlo aad ka daba hadasho, hadday gabar hadasho aad ka daba hadasho, hadduu tuug hadlo aad ka daba hadasho, isku mid baa noqonaysa, sooma? Cowlahan yu caraatamin, cowlahan nina yu caynin, cawdaqa yu caynin, nabadgelyada hala ilaaliyo. Annaga haddaan nahay Cowlahan, beesha Cowlahan waxaan u sheegaynaa nabadgelyo. Soomaalida Gaaris fadhina waxaan u sheegaynaa nabadgelyo. Dowladda Kenyana waxaan u sheegaynaa nabadgelyo. Ciiddii Cowlahan oo isku daydo inay dhib samayso, raalli kama noqonayo. Waa isu aniga waa ogtihiin, sooma? Been maan sheegaa? Xagga security waa naga xigaa. Dowladda waan ognahay rabto. Ninkii maanta wax daandaansada asagay u taallaa. Waxaa caddeen la bixiye dalka Cowlaanka inuu Al-Shabaab ka saxan yahay. Ma been mase run? Sharafta idinka iska leh, shufta ma nihin. Wiil qori iska qaato meela taaganoo tuuga wax la sheego maaho. Marka Cowlaan nabad ku waar, nabad ku noolow, dadkiina dhaqaaleya. Nin Nadiif caan haddaad aragtiin, Soomaali waxay tahay nin durbaan qaaday caayo durbaan. Nadiif waa lacaan, Nadiif waxaa la dhihi, laakiin in la dhagax tuuro ma ogolaanayno. Nadiif lacag buu cuniyo, Nadiif saas waxaa ma that is normal, laakiin dhagax tuura Nadiif xabad ka dhigtay ku dhuftay ka dhiganta taa. Dowladdan aan u sheegnay, haddana waan sheegaynaa. Hangool wuxuu rabaa wuu heli doonaa insha Allah. Ana cooda qaban dhaaye, edab ha naga yeesho, kuwa shaqayshan edab ha yeeshaan.
Dowladdan waa dowlad Gaarisa County laga leeyahay.
Ma aha dowlad uu qabiil leeyahay, ma aha dowlad dad shaksi ay leeyihiin, ma aha. Waxaan kaloon sheegaynaa waa in la tixgeliyo aftida iyo aragtida iyo rabitaanka Gaarisa County, waa in la tixgeliyo. Ninka magaalada governorka ka ah aqlibiyadda uu ku soo galay NFD iska daaye, meelaha dadka rikiina ay degan yihiin ee tirada badan, nin 80,000 oo cod ee ku soo galay waa gaaban oo gabana ah. Arrintaa ayada walaalahana waxaan u sheegaynaa, Cawliyahan keli ma lahayna, waa in la tixgeliyo rabitaanka Gaarisa County, waa in la tixgeliya. Waxaan kaloon rabnaa, maalin walba dad baa iska istaagaya, meediyaha ka hadlaya, culummay sheeganhayaan, dad kaley sheeganhayaan. War culummo dadka isku soo jiido wax santarta oo dadka wax fiican fartaa la arki jire, culummo isbaaraysanayso oo maaragtay maamulkii iyo masaalixdii dadka ka horjeeda see la dhihi? Waa wax lala yaabo. Waxaan baaq u diraynaa annaga walaalkeen Cali Bunow baa magaaladan governorka ahaa 5 sano. Nin Cawliyahan oo maxkamad tegey ma jiro, nin Cawliyahan oo social media wax ku qora ma jiro. Ummadda ayada waxaan moodaynay inaan darsi wanaagsan barnay, haddana waa noogu celinaynaa ee dhagaxtuurka dowladda ha laga daayo.
Cowlyahan wuxuu qabaa elected leaders. Elected leaderska waxaa ugu hooseeya MCA, governor iyo MP ku diiwaan leenahay. Marka waxaan ka xumahay kabisa nin Coolyahan inuu Coolyahan leader criticized uu ku sameeyo. Waa arrin aad u foolxun waaye, foolxun. Waa criticism one dhaaf adi. Ingiriiska wuxuu dhahaa, "If we are not ashamed to think, we should not be ashamed to say." Nin madaxa oo Coolyahan oo lasoo doorto, nin Coolyahan oo kale oo madaxa criticize garanhayo, we will not allow that. Ma aan ogolin, mana jeclin. Markaan aragnana waan ka naxaynaa. Dhaarore hadda meeshan station baa laga dhisi baa yaa la yidhi oo governorka u bixiyey dhulka. Coolyahan badan oo criticism samaynhayaan yaan ka maqlayay media. We will not allow that. Fadlan waxaan idinka xusanaya, Colyahanow, dowladda aad soo dhisay xishmee haddana.
Ninka governorha ee magaciisa markii la sheego lugihiisa hoostiisa ninkaa in lagu dhacaan rabnaa. Annaga waxaan garab u nahay dowladdaanada inaan lacaan karin, inaan wax laga sheegi karin. Waxay rabtana way sameyn, wax alla waxay rabtay sameyn. Nin walba maalinkiisa wuxuu rabuu sameyn. Maalin bay dowladdan annaga aana haynin waxay rabtay samaynaysa. Yaa isku eedaayay? Yaa isdaba socday? Yaa media taagnaa? Nin Cawliyaan ama gabar Cawliyaan oo media taagan ma lagu arkay oo dowladdii hore wax ka sheegayso? Waayo annagan marka annaga waxaan rabnaa Cawlaan dhallinyarada waxaan rabaa iyo dumarka inay si fiican ii dhegaystaan. Markii dowladda wax laga sheego, waxaan rabaa labada lugood hoostoo ruuxa in lagu soo dhaco. Ma maqlaysiin? Yaan laga cabsanin oon la dhihin gabana asagaa makoos iskaloo nink wuxuu sheegay wax baa ka jira. Intaasoo ruux Cowlaan oo saa dhehe baan arkay. Annaga waxaan doonayno waa kursiga, ma doonahayno dhaqaala, ma rabno wax kale. Waxaan rabnaa kursiga yaa hayaa Cawliyahan, intaasaa na deeqda annaga dumarka Cawliyahan daan. Annaga kursigaas Cawliyahan baa hayaa, intaasaa na deeqda. Waxaa ii soo haray wiilasha MCA-yaasha, way maqli doonaan codkayga. Waxaan ka codsanahayaa, waxaan waa 5 sano, way iska dhammaan. Waxba yaa ninka lugaha loo gelin, waxba yaa ninkaa hadal lagu celinin. Ninkii rabo ninkaa inuu wax ka samaysto, ani waxaan dhihi lahaa mara hoosteed baa wax loo dhaqaaye, hoos ha loo dhaqo. Ninkii kari waayo oo tallaabadiisa la dareemo, tol baan leenahay, waasiin baan leenahay, duqey baan leenahay, meel aan ku qabanaan haynaa madaxda annada. Madaxweynaha meel aan ku qabanaan helaynaa. Media yaan looga soo dhex bixin, yaana la inkirin. Ninkaa ha la daafaco, dowladda calanka ha la daafaco. Ilaahay ku raay ninkii kusoo duulaan ku duulnaa, ilaahu 10 shilin yaan laga helin. Muwaafaq annaga waxaan qabnaa ma-oonigaasaan qabnaa haddaan nahay dumarka Cawliyahan.
Idoorkii wuxuu yidhi cibaadaysaan cindiga ka qabaye, dhaniba waa igu celin cayaaraha. Adeerow, haddii la daan waaya ninkaa, duq baan ahaa, waan aamusnaa, ogaadeenimaan ilaalinayey, ehelnimaan ilaalinayey, walaalnimaan ilaalinayey. Haddii ragga qaarkii waxay wadaan ay ku celiyaan mar dambe, wixii ka dhici baa ka dhici. Waanan hadlaynaa, wax jiraanan sheegaynaa. Dadka talada noo hayo, Faarax ninkii taabto doofaarkii iyo libaaxii u waay.
Libaax iyo doofaarkii aan isqanqanina yiri, ma garan? Ilkaha doofaar la saansay maxay ku baxday, ma taqaanin? Libaaxa ka cabsoon jiray berigii hore doofaarka. Kolkuu uun arkay waxaan inay bannaanka iska abo doofaar maan isqanqanina maanta. Haye waaye, jeerigu u dhiibo 1, 2, 7 dhareer unbaa meesha ku yaalla. Keen buu yidhi aan ku qaniine. Tigtuus yidhi 7 yidhi waaba hal mara goormuu 7. Hadda Faarax ninkii taabto 7 unbuu dhihi, waa la hubaa. Waa nin ninkiisa iskaga filan. Faarax ninkii taabto 7 unbuu dhihi, loogama soo calaacalaynin. Laakiin Nadiif in la jiijiido abadan looma dulqaadanayo oo dambe looma dulqaadanayo. Wax ninkii laba shay sheego 10 aan ognahay baan sheegaynaa insha Allah. 10 aan ognahay aan sheegaynaa. Waa la difaaci, dad la dhashaana difaaci, garbaana lagu difaaci, ha la ogaado taa iyada.
Waxaan u malaynaa dad badan baa ka hadlay arrinta dowladda. Maanta arrin dowlad meeshan uma joogno. Annaga mas'uuliyiinta aad soo daarateen baa tihiin. Gafanaha inaan buuqna ma ahe, markaan rabna inaan saxno wax qaldan aan u sheegno, gurigiisaan ugu tagnaa. Waan ismaqalnaa u malayn. Markaan wax ka sixir rabno dowladda, gurigaan ugu tagnaa, waan saxnaa, because waxaan saa u yeelayna waad garanaysaan sooma? Gafanaha la sheegaya horta waay. Aniga waxaan aaminsanahay gafanaha la sheegaya ani ahayba. Markaan shalay aan codka raadinayna wareegayna, aniga waxaan dhihi jiray aniga xataa codkayga inaad siisaan muhiim aha, laakiin gafanaha cod siiya. Macnaha waxaa weeye ninkan shalay aan saa lahaa inaan maanta wax kale u noqdana waa qalad. Marka sidaa darteed dowlad cid ku duushan ma laha, laakiin waxaan rabnaa ummadda in loo adeego, si cadaaladna loogu adeego. Markaad dowlad haysatana inaad ka faa'iidaysato waa muhiim. Inaan dowladda ka faa'iidno ma rabnaa.
Ingiriiska maxay dhahaan? Two wrongs don't make a right. Tii hore ayaa waxay rabtay iska samaynaysanaysa, tanna waxay rabtay samaysani, taa meesha ka bixi aamin. Annaga wixii sharci ah dowladda waan ku garab taagannahay, wayna shaqayni. Haddana maxaan ka aragnay? Dowladda shaqadeeda way qabsanaysaa. Ma amsoyd isbitaalaha maalintan soo gelayna daawo ma leheen, maanta isbitaal oo dhan daawo way taala. Biyo magaalada meel walba hadda wax baa laga dhisayaa. Hadda jidka maxaa la dhisahayaa? Soo ma aho Bula Madiina? Dowladda intay shaqadeeda qabsanayso, annagana aqalka waan ka taageeraynaa. Laakiin markay ma aragtay ay jidka ka baxdo, xoogaa waxaan la dhaho panel beating baa jiraaye, waan ku soo celinaya waddada, ininkan hanala yaabina, ma maqashin? Annagana shaqaana loo soo doorta, shaqada annada waan qabsanaynaa baarlamaanka, laakiin wax ma hadlaynayna. Haa, shaqada dowladda waan ku garab taaganay, waana la shaqaynaynaa. Maxaa imaatay? Maxaa imaatay? Niman baa meelahaas ka qaqaylinayaan. Taas annaga maxaan u aragnaa waa diversion of attention, inaad ayaga ku mashquusho. Nin weliba meeshan ahoo walaalkan ah oo laga soo doortay Fafi ayaa dowladda ku mashquulay. Annaga maxaan leenahay? Fafi ummad dhan baa ku nool. Dowladdanayto Nadiif Jaamac wuu ku qasban yahay reer Gaaris inuu u shaqeeyo oo dhan cowlahan galicmo soomo. Adigana meel baa lagu soo doortay. Maxaa lagu soo doortay? Inaad reer Fafi u shaqayso. Reer Fafi cowlahan baa ku nool ama mayaa ku nool? Kuwaas iyo kuwa kale ee meesha ku soo nool sin. Intaasaan ku leenahay annaga. Adiga iyo inta kale meelaha hadlahayaan in laisku mashquulo maho. Annaga haddaana baarlamaan maxaan qabsanaynaa shaqada annaga. We will do our work as required by the Constitution of Kenya. Let everybody do his work. Kila mtu afanye kazi yake. Kama wewe ulichaguliwa kama MP, fanya kazi yako kama MP. Governor atafanya kazi yake ya kuhudumia watu wa Garissa. And there is no compromise about it. Si ndio? Lakini mambo ya kusema kutupa mawe na kusema kabila fulani iko hivi, hiyo ni mambo ya kuleta uhasama na kugawa watu ya Garissa, na hatukubali.
Dowladda Nadiif Jaamac, dowladnimo beenbeen laguma helo, dowladnimo beenbeen laguma helo. Dowlad xun baa dhaantaa dowlad fiican. Dowladda Nadiif maanta meeshay maraysana dowladdii la soo dhaafay intaanba maanta may qaban aan haysana. Dowladda waa in aan ku dhimanno, dowladda la taageero. Cowliyahan kelina ma oo dowladda the entire Garissa County ay u dhexaysaa. Governor hadduu qaldamo waa in la sixi karo. War haddaa mishaar weysay mise shaqo yar ama wax yar uu jiro, shaqaha socotaa, waa lagu soo gaari doonaa. Ruto dad maanta ugu dhow saaxiibadiis kulli ma laha, laakiin maalin kastaba nin buu meel u raadin, meel buu ku caririn, isagoo wada awooda hal maalin inuu meel wada geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan koonkan asagoo ilbiriqs ku dhisi karo buu ku qaatay intaasoo beri. Maxaa loogu talagalay? Waa tartiibta in laga barto iyo tartiibta iyo maaragtay islaanta ay dhisato. Dowladda Nadiif Jaamac iyo dowladda Garissa County madax nadiifa ka ah, laakiin ummadda oo dhan wuu u siman yahay. Waa astaanta waddankan iyo magaaladan.
Dowladda garab aan u noqono, walaalow, ninkaan aan uga kacno shilinka. Wabilaahi tawfiiq.
Duqa aabey baa wuxuu dhihi jiray mar alle markaan masaajidka tago sheekha aan dhegeysto, waxaan u malay, Allah naxariistaa siiye, waxaan u maleeyaa buu yidhi in ani lay tilmaamahayo. Dowladda Cowlyahan baa laga hadlay. Marka waxaan aniga xoogaa isyaro dhahay, bal Haajir baaba dhagax tuur lagu bilaaba lagu sheegaa baan u malaynaya. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, aniga Nadiif Jaamac asagoona gabana noqonin baan la shaqayn jiray. Gabana markuu noqdayna 5 sano ayaan wasiir u ahaa. Shantii sano nin iska dhib badan baan eh, laakiin uu iga xishoon jire, anna waanuun hadli jiray, anna wasiiraan hadli jiray, soo ma ogidina? Haddana Cali Bunow baan u ahaa 5 sana maaragtay la taliya. 40 kuuro oon meelaha ka soo helay baan oola tegay oo xoogaa aan dowladda ka galay. Haddana waxaan ahay MCA. Walaalayaalow, dhaarweyta waxaan idhi Nadiif Jaamac waa pilotka diyaaradda. Anaka MCA yaashana waxaanu nahay dadkii joogeen meesha la yidhahdo control tower, soo ma garanaysaana? Diyaaradda control tower meel la dhehe laga hagaa, soo ma garanaysaan? Diyaaradda markaa dhahda 100 meter hoos u deg, ma aha pilotka inaad necebto, ma aha diyaaradda inaad rabto inaad rido. Anaka haddaanu nahay wiilasha iyo gabdhaha Cowlyahan ee assemblyga joogaan, waa midaysannahay. Taariikhda assemblyga fiiriya, Haajir Maxamed Daahiye mar uu ka hor imaaday ma jiro mowduuc ka socdo gabanaha. Wax alla wuxuu rabo waanu marinaa. Laakiin walaalayaalow, ani Cali Bunow baan taliyo u ahaa. Inta fiican baan kala talin jiray, inta xun ma aha. Wixii uu Cali Bunow samaynayay hadday dowladdan samayso waa lagu kala tegi. Anakana waxaan ka digayno waa taas ayade. Walaalayaalow, jidkii shalay Cali Bunow uu maraan mari and then I expect a different result, ma soconayso. Jidkii shalay uu maraan mari, sidii si ka duwan baa soo bixi, ma soconayso. Cawdaq wixii ku dhac waad garanaysaan, ma garanaysaan? Waa la kala jabe, ugaaskoodii iyo maarata boqorkoodii jidka dhinac baa laga mare. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, markaan talinayno, ugaasow waan kula talini, markaan wada soconno oon arrimaha qaarkood aan ka hadlayno, xumaan ma jirto. Dowladda Nadiif Jaamac uu gabana ka haya anakaa ka jecel asaga, anakaa ka jecel. Wax in la yeelo ma ogolin. Saalax Xuquubka hadli wasiir baan isla ahaan jirne, hataa inuu ka jawaabo ma ahaba. Nadiif Jaamac anaa ku filan, ani keli baa ku filan. Laakiin waxaan rabnaa dowladda inay shaqayso, wanaag ay ka shaqayso, sifa shalay sidii loo midaysnaa 100% maantana loo midaysnaado. Marka inay saa la isku fahma ayaa fiican.